بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta, haddii ay idmo, aayadda 107aad min suurati Yunus. Waa aayaadkii ugu dambeeyey ee suuradda Yunus ayaan qaadanaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, iyo aayaadka ugu horeeya ee min suurati Huud. Suuraddaani aayaadkan ugu dambeeya waxay la macno yihiin gunaanadkii suuradda iyo khulaasadeedii bay la macno yihiin, maadaama suuraddu ay ku bilowday Ilaahay caabuditaankiisa keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala iyo usuusha diinka Islaamka, diinta Islaamku aasaaska uu ku taagan yahay, ayay suuraddu waxay ka hadlaysaa maaragtay aasaaskaasi gunaanadkeedii. Waxayna isku xiran yihiin aayaadkii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku yiri rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gaarsiiyo ummadda inay Alla kaliya caabudaan: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Ilaahay sukadiisa subxaanahu wa tacaala ha baryin, hana caabudin waxaan waxba ku qaban karin, waxba aan kaa dhibi karaynin, dhibka iyo nacfiga waxtarka waxba aan lahayn. Markaasaa Ilaahay rasuulka anaga calayhi salatu wasalaam asigoo la hadlaya, hadalka lala hadlayana waa hadal ummadiisa loo jeedinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele nabigu asigaa daaciga ahaa kii dadka uu yeerayey. Marka furitaanka diinta la furinayo safka hore ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilahay wuxuu ku leeyahay: wain yamsaska Allaahu, Ilaahay haddii uu kugu taabto, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bidurin, wax dhibaato ah haddii Ilaahay kugu taabto, falaa kaashifa, ku faydi karayaay ma jiro, lahu dhibkaasi cid qaadi karayso kaa faydi karaysaa ma jirto, ilaa hu, Ilaahay marka laga reebo subxaanahu wa tacaala. Alla mooyaane cid kaloo dhibka kaa qaadi karaysa ma laha. Wain yuridka, Ilaahay hadduu kula doono, bikhayrin, wanaag iyo barwaaqo hadduu kula doono, falaa raadda, cid celin kartaa ma jirto, lifadlihi, barwaaqadiisa subxaanahu wa tacaala. Yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibaa uu gaarsiiyaa, bihi, wuxuu ku asiibaa naxariistaas, yusiibu, wuxuu ku asiibaa, bihi, dhibkaas, man yashaau, ciduu doonayo, min cibaadihi, addoommadiisa Ilaahay kamida subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna algafuur, kii dhaafitaan badan weeyaan, arraxiim, ee naxariisasho badan. Ayadani waa aasaaska diinta Islaamka, qaybta la yidhaahdo alqadaa'u waalqadar, go'aanka Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, koonkana keligiis ou maamulo. Ciddii wanaag lala doonayona Ilaahay baa wanaaggaa gaarsiiya, ciddii dhib lala doonayona Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, isagoo arrintaa xikmad kale jalla wacala. Muuminiinta iyo muuminaadka waxaa waajib ku ah qof walba inuu ictiqaadiyo, uu aamino Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala cid kale oo khayr bini aadamka u geysan kara inaysan jirin, maarata dhibna cid ka qaadi kartaa inaysan jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa asaaska diinta Islaamka iyo caqiidadeedu saas weeyaan. Qofka intaa aamino cid kale ku carari maayo, oo cid kale cuskan maayo, oo cid kale u habar wacan maayo, ee Ilaahay uu ku toosayaa waddadiisa subxaana wa tacaala, rabbigiisuna maarata ku filaanaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ayadoo maaragtay saan sheegnay hadalka lagu soo qabsanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa alamru linabiy sala allahu calayhi wasalam amrun liummatihi, waalkhitaabu lahu sala allahu calayhi wasalam huwa khitaabun kadalika liummatihi. Amarka nabiga loo jeediyo waa amar ummadiisa loo jeedinayo, khitaabka loo jeedinayo ummadiisana waa loo jeedinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaan markaasi nas gaar oo yidhaahdo khaalisatan laka min duuni lmu'miniin ausan soo aroorin. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allah, Ilaah hadduu ku taabsiiyo subxaanahu wa tacaala, bidurin, dhibaato. Bidurinta nakirada ku jirtaay waxay ku tusinaysaa dhibku intuu doono ha la ekaado baaxadiis, ha noqdo dhib weyn ama dhib yar ha noqdo, intuu doono ha la ekaado, wax alla Haddii Ilaahay ku taabsiiyo subxaanahu wa tacaala, falaa kaashifa, axad faydi karaahi mawjuudun mid jira ma aha lahu dhibkaas. Oo waxa weeyaan laadan waa tii naafiyatu liljinsiga ahayd, waxay kulminaysaa cidday doonto ha noqoto. Dhibka Ilaahay ku taabsiiyo, koonku hadday isu tagaan dhammaantood inay dhibkaa kaa qaadaan kaama qaadi karayaan ilaa huwa, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Allah hadduu kaa qaado buu kaa bixi karayaa. Dhibku ha noqdo dhib shaksiyeed, ha noqdo dhib bulshadeed, ha noqdo dhib dhaqaaleed, ha noqdo dhib abaareed, ha noqoto dhib cadaweed, cid qaadi karaahi ma jirto aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintana waxaa waajiba Allah inay ula cararaan dhibkaas inuu ka qaado jalla wacalaa. Asaga ayaa koonka maamula. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Allah hadduu doono subxaanahu wa tacaala koonka dhammaantiis wuxuu doona haw odhanaya, waa dhacaysa maarta jalla wacalaa. Awooda mutlaqa ah, awood furan buu leeyahay subxaanahu wa tacala, koonkana asaga maamula. Caqiidadaasna waxay ahayd caqiidada muslimiintu ay aaminsanaayeen ee Ilaahayna u gargaaray subxaanahu wa tacaala daraaddeed. Marka dhibka xaggiisa la yidhaahdo, Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay, masi buu ka tilmaamay ayuu ku cabiraya. Wain yamsaska, ha taabasho ayaa laga cabirayaa khayrka, laakiin marka la sheegayo Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa khayr fara badan kula doonay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wain yuridka, Ilaah hadduu kula doono subxaanahu wa tacaala bikhayrin, lama odhan wain yamsaska bikhayr, lama odhan sidii sharta loo yiri. Sharta markaa laga hadlayay in yamsaska Allahu bidurin baa leeyahay. Haddii laakiin marka la khayrka wain yuridka bimacna aliraada, khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan weeyaan. Hadduu Ilaah kula doono bikhayr, khayr cadiim, annakiratu lilcadama, khayr fara badan ama khayr intuu doono hala ekaada, Allah hadduu kula doono, Ilahay hadduu tawxiidka ku waafajiyo, Ilahay hadduu iimaanka ku siiyo, Ilahay hadduu taqwadiisa ku waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad hadduu ku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu jannadiisa ku siiyo, khayr kula doono Ilaahay, falaa raadda, cid celin kartaa ma jirto. Falaa raadda, cid celin kartaa lifadlihi, alla fadligiisa mawjuudu ma jirto weeyaan. Cid maarata fadliga Ilaahay soo taagaysa subxaanahu wa tacaala ma ay jirayso. Haddii qofku noocaas aamino, waxaa ka dhalanaya inuu yidhaahdo yusiibu bihi man yashaau min cibaadi. Yusiibu, alla waa ku asiibaa, bihi damiirkaani labadaba u noqon karaysaa. Yusiibu bihi ay bishar man yashaau min cibaadih, ciduu doono addoomihiisa oo ka mid ah inuu shar ku asiibaa. Yusiibu, Ilaah waa gaarsiiyaa bihi khayrkii man yashaau, ciduu doono min cibaadihi, addoomihiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa maamul kale, awooddana iskale subxaanahu wa tacaala. Cid ku qabsan karaysa iyo cid hortaagi karaysana ma ay jirto subxaanahu wa tacaala. Idan haddaan aaminsanahay noocaasi, maxaan ugu cararaynaa cid kale? Maxaan u cuskanaynaa cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Ciddii aaminsanaysay nabigan uu ku yiri Cabdullaahi ibnu Cabbaas, iclam, axaadiis buu nabigu ku yiri Cabdullahi ibnu Cabbaas, waxaad ogaataa koonku hadday isu tagaan dhammaantood inay shay kugu anfacaan kuma anfici karayaan Allah haduusan doonin subxaana wa tacaala. Koonku hadday isu tagaan inay ku dhibaan, shay ku geystaan, Allah hadduusan maarata subxaana wa tacala doonin cidna kuma geysan. Wayamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu, saadaad sheegaysa maarata ayaad fara badan qur'aan ka mid ah. Marka caqiidadaas ciddii aaminsanay, Allah cidaan ahayn kama cabsato, Ilahay cidaan ahayn uma hogato, Ilahay cidaan ahaynna maarata kuma dulayso subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay jala wacalaa algafuuru, kii dhaafitaan badan weeyaan. Aayadda waxaa lagu xiray aakhirkeeda marka la sheegay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, wuxuu doonana uu qadaro, khayrka iyo shartana maamulkiisa ay yihiin iyo awooddiisa, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: wa huwa algafuuru raxiim. Wa huwa Ilaahayna algafuuru, kii dhaafitaan badan weeyaan. Waxaa la tilmaamayaa lowlaa gufraanuhu lamaa wasalat ilayna khayraatuhu. Haddaan Ilaahay dembi dhaafkiisa aysan jirin, naxariistiisuba nama soo gaarteen subxaana wa tacaala. Ma cid inaga mid oon alla caasin baa jirta? Ma cid inaga mid oon dhaadhicin baa jirta? Haddaan Allah uusan inoo dhaafinin dunuubtaasi, waan halaagsan lahayn subxaana wa tacaala. Walow yu'aakidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Dadku waxay sameeyeen Allah haddii lagu qaban lahaa, dhulka wax ku noolaan lahaa ma jiro. Ama qofki wuxuu dembigo galaa lagu halaagi lahay, kan kalena maaragtay qofkaasi dembigo gala dartiis buu sababan lahaa. Laakiin Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala oo Ilahay addoomihiisa wuxuu kula dhaqmaya gafuur inuu dembiga u dhaafo. Markaasa haddana Ilaahay sifo kale isku sifeeyeyo oo Ilaahay leeyahay Alraxiim, kii naxariisho badan weeya subxaana wa tacaala.
Yatacaamalu maca khalqih biraxmati subxaanahu wa tacaala. Uunkiisa wuxuu kula dhaqmayaa waa naxariis wax qadarayo jala wacala. Naxariistiisa faraha badan buu Ilaahay kula dhaqmayaa subxaanahu wa tacaala, maaragtay qadartiisa jala wacala. Wa huwa algafuur raxiim. Marka Ilaahay maaragtay dhaafitaan badan oo naxariis badan, cid maaragtay ku tiirsani cid kale u baahantahay ma jirto, cid kale u carartahay ma jirto, cid kale ay cuskatahay ma laha. Maarata qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaasu, wardadow, qad jaa'akum, dhab ahaantii waxaa idiin yimid, alxaqu, xaqii baa idiin yimid, arrintii dhabta aheeda sugneed oo waxyiga Alla soo dejiyey ayaa idiin yimid, xaqii baa yimid. Xaggee buu ka yimid? Ma galbeed iyo bari buu ka yimid? Min rabbikum, xagga Allihii buu ka yimid subxaana wa tacaala. Cid kaloo xaqaa soo dejida ma laha. Macnaheedu Allah hadduu soo dejiyey ma gefayso, Allah hadduu soo dejiyey xaq gefaya maaha, Allah hadduu soo dejiye malamala maaha, Allah hadduu soo dejiye ma garanaysaa xadalada kale iyo maaragtay fikradaha kale ma leh. Waa xaq oo Ilaahay soo dejiyey jala wacala. Qad jaakum alxaqu min rabbikum, xaqii baa dad idin yimid oo xagga alluu ka yimid. Ee faman ihtadaa, ciddii hanuuntay, fa inamaa yahtadii, wuxuu keliya qofkaas ku hanuunayaa, linafsihi, asaga naftiisa. Hanuunku yuu anfacayaa? Ma Allo anfacaya? Waa Ilaahay anfici maayo hanuunka Ilaahay hanuunkaaga. Cibaadadaada alla waxba u tari mayso, toosnaantaada alla weel u buuxin mayso, laakiin hanuunkii u anfacaya adaa ka faaidaysanaya adduun iyo aakhiraba. Faman ihtadaa, ciddii hanuuntay, fa inamaa yahtadii, wuxuu u hanuunaya nafsihi. Waman dalla, ciddii luntana, fa inamaa yadilu, wuxuu lumayaa lumitaankiisu, calayha ay calaa nafsihi, naftiisa unba dusheeda ahaaday, isaga unbaa qaadaya mirihii ka dhashay wixii ka yimaada oo ciqaab iyo cadaaba, dulli iyo xumaanshaha. Qofkii waxa weeyaan lumay oonbaa dusheeda ayuu ahaaday. Amaa nabiga waxaa lagu leeyay, waxaa tidhaahdaa, wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, dushiina, biwakiilin, mid wakiil idinka ahoo xilkiinu ima saaro aniga, xilkiina aniga ima saaro. Haddaad luntiin aniga la weydiin maayo, Nabi Maxamed waxay u dhumayn la odhan maayo, laakiin waxaa lagu leeyahay xaqan aan idiin sheego maaragtay. Aayaddaani ayaduna waxa weeyaan waa manhajkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacala uuna soo gaarsiinayo oo saan sheegna suuradda lagu soo gunaanadayo waxyiga Ilaahay oo Qur-aanka ah. Ilahay wuxuu noo sheegay ciddii raacda inay barwaaqaynaysa maarata khayrka Alle uu soo dejinayo, mabda uu raaca buu leeyahy. Ciddii Ilaahay waxyaaba qoray ee Alla uu qadaray waxaa kamid a manhajkiisa iyo kitaabkiisa cidda raacda adduunya aakhiraba Alla inuu barwaaqeeyo subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha annaas, waa khitaabun muwajahun ila albashariyati caama, bini aadamka dhammaantiid baa loo jeedinaya hadalkan, gaal iyo muslim, mid cad mid madow, qaaradaha meeshay doonaan ha joogeen, luqaday doonaan ha ku hadleen, bini aadamka waxaa la yidhahdo insaan la yidhahdo dhammaantiid baa qur-aanka la hadlaya. Maxaa yeelay kitaabkani looma soo dejin qaarad gaar ah, Carabna ma laha, Cajabna ma laha, Aasiyaan ma laha, Eeshiyaan ma laha. Waa kitaab loo soo diray basharka dhammaantiid. Saasuu basharka ula hadlayaa: yaa ayuha annaas, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nabi Maxamed waxaa ku tiraahdaa basharow, waxaan ahay rasuul adiga laysoo kiinta dhammaantiid, jinsigaa doonta yeesha. Markaasaa nidahan oo kale ama hadalkan ama maaragtay yeeritaankan Qur-aanku wuxuu u adeegsanayaa waa diin caalami ah, diinta Islaamka ma aha diin maaragtay bulshadeed maaha gaar ay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha annaas, wardadow, qad jaakum, dhab ahaantii waxaa idin yimid, alxaqu, waxyigii baa idin yimid. Xaqa luqada carabiga waxaa la yidhaha ashay athaabit almustaqir aladi laa yatagayar walaa yatabadal, shay sugan oo aan isbedel lahayn. Waxyiga Ilaahay waa wax sugan oo isbedelay. Soo lamida jannadu waa xaq, naartu waa xaq, Qur-aanku waa xaq. Xaqnimada waxa weeyaan ka daba imaansho malaha, nasakhitaan iyo bedel ma jiro. Waxay yimid waxa waa waxyi xagga Alle ka soo degay subxaana wa tacaala, asagaana mabda'aasaa soconaya oo ilahi bini aadam kula xukumaya maanta qiyaamada. Marka waxyigii baa loo jeeda hadda xaqa. Waxaa idin yimid waxyigii, waxyigaasina waxa weeyaan waxaa lagu xiray inuu ka yimid xagga Ilaahay. Min rabbikum buu ka yimid, laa min cindi Muxamed walaa min cindi shaksin aakhar. Nabi Maxamed suma dejin, cid kale lama keenin.
Ee khaaliqu samaawaati walardi, cirka dhulka Ilaahay abuuray, ayaa maarata soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Min rabbikum, xagga Rabbigiis ayuu Rabbigu ka yimi. Soo naxariista Ilaahay ka mid maaha inuusan caqliganaga inoo wakiilan subxaanahu wa tacaala? Haddowna ahaysiiyey ee caqligana siiyey, naxariista Ilaahay waxaa kamida in nala hagayo haddana oo noloshayga waddada qaadi lahay maarata nabiga loo soo diray oo waxa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmada Allay ka mid tahay in lagu yidhahdo waddadana waa ku nabadgele, waddada waa ku halaagsame, jidkii nabadgelyo meeshaan buu maraa, calaamadaha uu leeyahay waa kan, kii xumidana in lagu yidhahdo. Waxa waye naxariista Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay siiyey ka mid tahay. Marka waxyigu xaqaasi oo caddaynaya waddada Ilaahay caddaynaya, Ilaahay baa nicmadiisa weeyaan oo xagga Rabbi buu ka yimi. Dadku laba iman bay noqonayaan: imaa inay xaqa raacaan oo hanuun iyo barwaaqo ay yeeshaan, ama inay xaqaas khilaafaan oo maarata ay lumaan noloshooda. Noocaas labadaas mid bay noqonayaan, mid saddexaad ma jirto. Maarata labadaas baa loo kala baxaya, bur iyo biyo. Fama markaas Ilahay wuxuu leeyahay: faman ihtadaa, ciddii hanuuntay, ciddii xaqa raacda waxaa la yidhaha hanuun. Hanuun waa waddada xaqa ah oo la raaco ayaa la yidhahdaa hanuun. Ciddii marka xaqa raacda, markaa waxaa ku tilmaamaya faman ihtadaa baa layidhi, macnaheedu ciddii xaqa raacda waa hanuun, soo ma? Faman ihtadaa, ciddii hanuuntaa oo xaqa daba gasha, fa inamaa yahtadii, qofkaasi wuxuu u hanuunayaa, linafsihi, naftiisa ayuu u hanuunayaa. Maarta naftiisa ayaa maarata hanuunkaas ayaa miro ka guranaysa oo khayraadkaas Ilaahay gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Falinafsihi, naftiisa maaragtay ayuu maarata u hanuunaya. Ilaahay waxba keeni maayo subxaanahu wa tacaala, laakiin qofku naftiisa hanuunka wax weyn buu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu ka faa'iidaysanaya adduunyada raaxatu lqalbi, qalbigiisu inuu dego. Wuxuu ka faa'iidaysanaya nuur Allah uu siiyo subxaana wa tacaala. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa adduunyada barwaaqo dhammaanteed. Aakhiro marka la gaarona waxa weeyaan jannooyinka iyo nicmooyinka Ilaahay, barwaaqada Ilaahay buu ku hagaya. Maanta qofkii waaye hanuunka Ilaahay, qofkaas waa qof dhintay weeyaan xaqiiqatan. Isagoo nool haba noolaadee, qof dhintay weeyaan qofkii hanuunka Ilahay waaye. Ilahay nama weysiiye subxaana wa tacaala. Faman ihtadaa, ciddii hanuunta, fa inamaa yahtadii, wuxuu u hanuunayaa, linafsihi, naftiisu ka faa'iidaysanaya. Waman dal, ciddii lunta, fa inamaa yadilu, wuxuu lumayaa, fa inamaa yadilu, waa lumayaa, ay calayha, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda. Lumitaankaasi dhibaatada ka dhalataahi naftiisa oo baa maarata ay qabsanaysaa. Ka warram haddii la qofkaasi waa lumay? Waxayna tusinaysaa marka hore inuu toosnay waddada uu helay ayaa, ma garanaysaa? Qof lumay waa qof awal meeshuu ku socday helay, ma garanaysaa? Qofka waxa le waddadu qaaday, waddadii uu ka lumay. Marka hore waddada waa yaqiin. Bini aadamka dhammaantood lama oran karayo qofkaas waa lunsan yahay ilaa waxyigu markuu yimaado mooyaane, kabacdi ayaa la oran karaa qofka waa lumay. Sidaa darteed aayaddu waxay caddaysay in Ilaahay waxyiga soo dejiyey. Marka la soo dejiyo kabacdi baa dadku qaybsamaya. Laakiin haddaan suuradaysano qof aan xaqba soo gaarin sidiisaba, waxyiga Ilaahay ba aan maqlinin, qofkaas waa lumay lama oran karo. Maxaa yeele marka hore waxyiga uma iman, xaqba sooma gaarinin. Laakiin waa lumitaan wuxuu bilowdaa xaqyadu markay caddaato kabacdi ayaa la yidhahda qofka waa lumay. Ayaduna saas leedahay: waman dalla, qofkii lumaa waxyigaa la soo dejiyey, fa inamaa yadilu, waa lumaya, calayha, ay calayha, ay calaa nafsihi. Waxaa la yidhahdaa lahu wa calayhi. Qofka wixii maarata wax u tarana lahu baa la yidhahdaa, wixii dhibana calayhi baa la yidhahdaa. Hada lahu wa hada calayhi, kana sidaas kale, kana waxa waa lagu leeyahay oo kale weya. Marka lumitaanka miraha ka dhasha oo nolosha xaggeeda ah iyo aakhira iyo aayatiinka ah, qofkii lumay baa ayaa qaadaya, ama bulsho ha noqoto ama qof shaksi ha noqotee. Si hanuunka sidoo kale u yahay bulshooyinka manhajka Ilaahay ka leexday waa lumitaan, nolosha waa lumaya, degenaansho la'aan baa loo keeni, musiibooyin baa lagu ridi, waxa weeyaan akhlaaq xumaa ku faafin. Sidaad u arkaysa mujtamacaadka Ilahay ka fogaada subxaana wa tacaala. Suurtagal maaha inuu basharku dego ilaa manhajka Ilahay uu ka raacayo subxaana wa tacaala. Fa inamaa yadilu calayha. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nabigiisa isagoo la hadlaya, haddii dad lumaan oo manhajka ay diidaan, ma nabiga maanta dee ma la soo qabsan dadku maxay u hanuuni waayeen lagu oranaya? Ma qofka daaciga ah dadka diinta ugu yeeraya ayaa la leeyahay maxay dadku lumeen? Maya, qof walbaba mas'uuliyaddiisa isagaa iskale.
Xaqay loo caddeeya baa lagu leeyahay dadka maarata rususha iyo atbaacu rusulka dadka raacay, xaqa in caddeeyan baa lagu leeyahay. Laakiin lumitaanka iyo lumid la-aanta khiyaamo cidna la weydiin maayo. Ilah wuxuu leeyay, wamaa waxaa tirahdaa, wamaa ana anigu maihi hadaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaykum adinka dushiina, biwakiilin ku loo wakiishay maihi. Maaragtay aniga awood kuma lihi dushiina, awoodna kuma lihi, ima wakiil, hanuunkiina mas-uul ka mahi. Waxaan awoodi karaya xaqa idin sheego. Wamaa cala arasuuli ila albalaagu lmubiin. Rasuulka waxa lagu mala gaarsiin weeyaan. Nacam, marka rasuulku ma qasbay dadka, waana soo marna ayada Qur-aanka, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Dadka maada qasbaya ilaa ku rumeeya xaqa waa shay. Qofka nabiga raacayna baa lagu leeyahy. Hadduu awood iyo saldano iyo dowlad iyo awood haysto, awooddiisa baa lagula dhaqmaya, mas-uulda qaaday. Laakiin qofka caadiga oo daaciga caadiga ahi waxaa lagu leeyahay xaqa dadka u sheego, af wanaagsanna uu sheego. Hadday lumaan iyo hadday hanuunaan ayagoon bay anfacaysaa. Adiga waxaa lagu weydiinaya, ma gaarsiiyey, ma u sheegtay, ma la talisay? Haa, intaasna waajibaadka saas intaas weya. Laakiin hanuunku waa wax Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, ciduu doona waafajiyo. Nabiguna wakiil ma aha bini aadamka kuwa ay wakiisheen hanuunkooda hanuun la-aantooda. Ilaahna ma wakiila nabiga inay dadku maartay hanuunaan inaysan hanuun calayhi salaatu wasalaam. Watabic raacidan haddaba noocaas arrintu hadday tahay naftada mas-uul aad ka tahay, watabic raac maa waxyiga ama qur'aanka yuuxaa lagu waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo, wixii lagu yiri raac raac, taas baa maarta waajib ku ah. Watabic raac maa qur'aanka yuuxaa ilayka adiga lagu waxyoonayo. Haddaad raacdid oo aad toosid, waxaan muran lahayn qof moosa in lagu dhigayo, waxaan muran lahayn dhib fara badan inaad kaa hor imaanayso, waxaan muran lahayn markaad daaci tahay dadkaan ugu yeeraysa kula dhaqmaysa, dhib baa kaa hor imaanaya. See ula dhaqmaysaa dhibkaas? Wasbir, dulqaado dhibkii kaa hor yimaado, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay arrinta uu kala saarayo, ilaa magaranaysa xukunka Ilaahay gudayo. Wa huwa Ilaahina khayru lxaakimiin, inta wax xukunta kaa u khayr badan weeyaan subxaana wa tacala. Ayadani waxay caddaynaysaa manhaj itibaac. Soo lama oran qofkii hanuuna hanuunkaasi waxa weeyaan asaga ka faa'iidaysanaya. Waxaa dhici karaysa su-aal badan inay timaado, qofka toosaa marka haddii waa lagu dhibaa asagaa u dhib badan inay maa timaado, waa kuwa dadkii toosnaa dadka khayrka waa la dhibay, nabigu waa la dhibay, saxaabada waa la dhibay, laakiin dhibkaa la dhibayay waa maslaxadooda muminiinta weeyaan. Sabarka iyo dhibka kugu dhaca iyo alla darta wax ku yimaada waa waxa Ilaahay doonayo darajooyin sarsare uu kugu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Waa wadada loo qaadayo jannooyinka iyo meelaha sare. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka ahlu sabarka ajirka waxaa loo shubaa xisaab la'aan baa la siiya. Waxaa la doonayaa waa binaadamka u kala ogaanaya sax maa sax maaha, waa wadadaas dhibka weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu salaam hadalkeeda loo jeedinaya leeyahay, raac maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonaya adiga, wixii lagu amray raac, wixii lagaa raba kaca. U fiiriya jamaaca, nabigu wuxuu ahay daaci dadka ka khayrka ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu dadka khayrka ugu yeerayay, waa inuu asagu safka hore yahay calayhi salaatu wasalaam. Inta cid kale la amrinin waa inuu asagu fuliya. Qofka daaciga oo dadka khayrka ugu yeerayana waa inuu asagu arrinta ugu horeeya. Markaad sadaqada bixido ayaa sadaqa amraysaa, markaad dukato adigu ayaad maarka dadka dukashada amraysaa, markaad run sheegtid baad runta amraysaa, ayaa khayrka dadka ugu yeeraysaa. Adigu waa inaa itibaac la yimaada daacigu magaranaysa. Laakiin hadday dabagediska dhacdo musiibo weeyaan. Ata'muru naasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Markaa nabigeena saas baa la amraya asaga inuu bilaabo asaga xaqa raaco, dadka kalena markaas buu ta'hiir iyo raad ka tegi karaya qofka asaga markuu magaranaysa shaygii oo laftigiisu u wado. Maxaa yeelay qofka nabigu calayhi salatu salaam shayga hadduu asagu raaci waayo, maxaa la qoranaya? Hadduu xaq yahay asagaa maaragtay raaci lahaa ayaa la odhanaya. Laakiin hadduu xaqii asagu raacayo, dadka kale waa been u sheegay hadday odhan lahaayeen, naftiisa miyuu been u sheegaya? Isaga baa ku dhaqmaya safka hore calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay kutusinaysaa raacitaanka manhajka la raaco, qofka u raacayo waxay daliil u noqonaysaa dadka kale qofkan daacadnimadiisa iyo inuu aaminsan yahay maanta asaga laftigiisa. Watabic raac maa yuuxaa ilayka adiga waxa lagu waxyoonayo.
Wixii dhiboo kaa soo gaara soo maaha, wasbir, dulqaado wixii dhiboo kaaga yimaada waddadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulqaada nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale sabarka daaciga, qofka dadka xaqa u yeeraya, dulqaadashadiisu ayaduna waxa weeyaan waxay u tahay baraarujin dadka raacaya maanta, waxay baraarujin u tahay cadowgiis yaa dadka hor imaanaya, leanna waxaan qiimo lahayn laguma dulqaato. Qiimaheedu shaygu qiimtu leegyihi ayaa loogu sabraa. Asagii daaciga ahay markuu ku sabro arrintaas ee maarata ku faraadayo, waxay tusinaysaa inuu run ka sheegayo dacwadiis ayay tusinaysaa. Laakiin hadduu maaragtay marba galab galab yahay, dadka waxa weeye cidna ma noolayn karo. Wafaaqidu shay laa yucti, isaga waa macmaha magarasa. Saa darteed baa nabiga leeyahay ku sabr calayhi salaatu wasalaam. Atbaacdii saas baa laba ducaadu saas weeyaan. Wasbir, sabar baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sabar markaan la yidhaahdo, waxaa kutusinaysaa inay group ka hor yimaadeen, ictiraad inuu jiro, group ka hor yimid oo dacwada cadow ku ah, waana sida xaqiiqadu tahay, saas weeyaan. Wasbir, sabr, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu kala saarayo subxaanahu wa tacaala oo xukunka Ilahay ridayo. Sabarku wuxuu leeyahay xad, wuxuu u dhammaan doonaa maxkamad Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad moodaysaa in leeyahay arrin ma dheeraan doonto, iska sabar, Ilaahay baa kala saari doonay, arrinta waa kala bixi doontaa. Xukunkaasi xataa yaxkum Allah kuma xira aakhira keliya, adduunyada laftigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala xukumaa ummadaha isqabsada iyo dadka isqabsada uu kala saara, qofka ahlu baatilka iyo qofka ahlu xaqa. Waxa weeye adduunyada ay caddaataa. Nabigeena calayhi salatu salaam khasmigiisii ka hor yimid, dadkii ka hor yimid mucaarad ku ahaa, adduunyadii joogeen baa la kala xukumay. Odayaashii mas-uulka ka ahayd is-hortaaga dacwada nabiga, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tusay 70koodii in lagu guray ceel goof ah, iyagoo maartmeydka lagu guray. Malaa'ig baa inta loo soo diray maarata madaxa ka gurtay. Wa hada xukmullah subxaana wa tacaala, xukunka Ilahay bay kamid tahay, Ilahay kala saaray subxana wa tacaala. Makrigay sameeyeen iyo shirqooladay sameeyeen dhammaantood Ilaahay waa burburiyey, hal bacaad lagu ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka waxay kamid xukunka Ilaahay. Meeshay nabiga ka eriyeen oo ay ka kaxiyeen caasimadii islaamka noqotay, nabigu markuu soo galay isagoo ciidan wata, muqaawamo iyo kortaga ay awoodi waayeen, waxay keentay inay yidhahdeen: akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsanaa tahay, nin wanaagsanaa ku dhalay, shalana waa saaxir, waa beenlow, ma garanaysaa, nabiga kaxinaya calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waxa weya xukunka Ilaahay subxaana wa tacala. Marka waa loo bishaaraynaya, maba dheeraan doontee, masalo isma sii saaraan doontee, Allah kala saari doonee, maarata sabar baa le maarata. Sabarkuna waxaa la yidhi waa mithlu ismihi, waa bilowgiisu sabarka la yidhahdo maaragtay sibir bay soo dhaha, sibirka waa ka qaraaraya sabarka, waa sida magaciisa oo kale. Marka sibirku waxaa u qaraar weya, waa magaciisa oo kalena, laakiin ciribtiisu waxaa la yidhi axlaa min alcasali, malaay waa malabka waa ka macaan yahay ciribtiisu. Marka hore waa qaraar weya. Sabarku waa noocaas. Wasbir baa sabar xataa yaxkuma Allah, ilaa uu kala saarayo yani baynakum dhexdiina. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiin, inta wax xukunta kan u khayr badan weeya subxaana wa tacaala, khayru naasiriina liawliyaa'ihi subxaana wa tacaala, naasir qoliis u gargaar kan u khayr badan. Xaakimiin baa adduunka waxaa jira dad wax xukuma ayaa Ilaahay subxana wa taala ogolaa, qudaad iyo xukaam iyo xukaam baa jira oo kula calaala waqtiyada maa, laakiin xukunka Ilaahay xukunkaas kuwaas lamid maaha. Waa khayru xaakimiin isaga ah, inta wax xukunta u khayr badan, maxaa yeele xukunkiisu cadaalad weeyaan, xukunkiisu maaragtay laisma dhex gelin karo, waxba kama qarsoomi karaan, waxba las dadka waa xukuma waa la siri karaa, waxa weya been baa loo sheegi karaa, hadday wax go-aan gaaraan inay fuli waayaan baa dhici karta oo awooddii ay waayaan, laakiin Ilahay intaas midna dhici mayso subxaana wa tacaala. Isaga waxa weya go-aankiisu waa cadaalad, soo doonan u dhacaysa, waxyaala is hortaagi kara marka wax la xukumana oo xagga tanfiidka iyo fulinta Ilahay kama hor yimaadeen subxaana wa tacala, waa khayru xaakim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alif laam ra. Kitaabun hada kitaab, kan waa kitaab weeyaan, kitaab weyn weeyaan midkaan, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayaadkiisa la sugay, wax khalad ah iyo wax magaranaysa dhantaal ah iyo wax maan kala sooca kuma jiro, kitaab aad loo sugay aayaadkiisa. Uma dibadeed marka la sugay aayaadkiisa, Ayaa Fusilat ayaa la kala dhigdhigay oo la faahfaahiyey. Aad baa loo faahfaahiyey oo loo faahfaahiyey oo loo kala dhigay. Yacni damiin fara waaweyn wax loogu dhigaa la yidhi, waa kitubo fara waaweyn lagu dhigoo kale weya. Uma Fusilat, Fusilat aayaatuhu weya oo kale maa uxkimat aayaatuhu uma Fusilat, ay Fusilat aayaatuhu, dabeedna aayaadkiisa waa la cadcadeeyey, waa la sharxay, waa la kala dhigay. Xagee baa laga yaa tafsiiriyey? Ma bashar? Min ladun xakiimin, Ilaahay xikmad badan xaggiis ayaa kitaabkan laga sugay, lagana kala caddeeyey. Xakiimkaasoo weliba khabiir ah oo xoog ogaal ah, wax kasta garanaya, subxaana wa tacaala. Ilaahas baa kala caddeeyey kitaabkan oo sugay, subxaana wa tacaala. Suuraddan, Suurat Lhuud, waxay ka mid tahay suuradaha soo degtay nabigu soo hijro kahor, calayhi salaatu wasalaam, ayay ka mid tahay. Suuraddaani waa waxa weeyaan waxay ku dul wareeganaysaa diinta Islaamka tiirarkeeda inay caddayso iyo aasaarkeeda ayay ku dul wareeganaysaa, oo laga bilaabo sugitaanka kuwa lagu bilaabayo Qur-aanka inuu waxyi Ilaahay xaq inuu yahay, lagu xijinayo, ma garanaysaa, Qur-aanku macnaha uu wato ah Ilahay cibaadadiisa keliis la caabudo oo tawxiidka ah, inuu maarata Qur-aanka rumayntiisa iyo xaq inuu yahay, tawxiidka Ilahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, iyo ma garanaysaa maalinta qiyaamada oo la rumeeyo, in laysu soo saari doono, in Ilaahay rusul diray oo maarata waddadaas caddeeya taariikhda, ma garanaysaa, sidaasi loo qaabilay, iyo masaa-isha maarata Islaamka aasaaska u ah dhammaanteed ayay suuraddu sharaxaysaa. Qisooyinka qaarkeed waxay usoo kaxaynaysaa rusushu waddada ay tawxiidka ugu yeereen iyo siday u qaadeen, laakiin meelaha qaarkood suuraddaani waxayna keli noqotay qisooyin ay si gaara u sheegtay oo Qur-aanka kale ma aan lagu tafsiilin, sida qisa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ayadda suuraddan waa suurad keliya oo waxyaalaha maarata badan sheegtay aan qisooyin kale Qur-aanka Nabi Nuux sidaas lagu sheegay ayay ka mid tahay. Sidoo kale Huud waxaa loogu magacaabay iyaduna qisada Nabiyullaahi Huud ayay aada ku dheeraanaysa, waxyaala badan bay ka caddaynaysaa. Suuraddaani masaa-isha gadaal ay ka wato bacfiga iyo qiyaamaha iyo markay gadaal ka timaado ay caddayn doonto, ay caddaynayso daraaddeeda, ayaa Cabdullahi bn Cabaas waxaa sugnaaday xadiis saxiixa inuu nabiga ku yidhi: "Waa araaka qad tashayabta yaa Rasuul Allah, waxaan ku arkaa inaad yaraha gabowday oo ciraysatay," buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu ku yidhi Cabdullahi bn Cabaas: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Huud iyo saaxiibadeeda la macnaha ayaa i cireeyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ciradu had iyo jeer waxay ka dhalataa ciro carood baa jiro oo iyo ciro waxaa jirta degdeg qofka ugu timaada, waxay ka dhalataa murugti qofka maarta iyo isagu had iyo jeer u qaado ee maarata murugta ugu timaado. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabbaas cirada kusoo degdegtay, inkastoo soo ciradii garkiisu yeelan qaybo kamid oo cero yeeshay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: "Suuraddan Huud iyo saaxiibadeeda, ma garanaysaa, ayaa maarata cireeyay," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay kutusinaysaa aayaadkeeda dambe markay laga hadlo rususha iyo qisadooda iyo tawxiidka lasoo dhameeyo, ayaa waxaa la gelayaa aayatinka dambe bacdiga iyo qiyaamada. Markaas waxay isticmaalaysaa eray aad u waaweyn marka iyo eray cajiib wax nixitaan leh marka. Suuradaha kale waa suuradaha lamid ah oo suuradda qiyaamada iyo bacdiga iyo xisaabka iyo alwuquuf bayna yaday Ilaahi subxaana wa tacala la soo taagi doono xikmadiis ka hadlaysa weya. Ilaa wuxuu ku bilaabay suuraddaani alif, bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam ra. Alif laam ra Yunus baan kusoo qaadanay, waxay ujeedadeedu ay tahay aqrayda aan aayad kusoo tafsiirinay. Kitaabun, kitaabun waa khabar mubtadiisa aan xadfin oo leenahay kitaabun, haada kitaab, kan waa kitaab aad u qiimo weyn weeyaan. Tilmaanta la tilmaamayo, farta lagu fiiqayo, waa Qur-aanku inuu hor yaallo kitaabkan maaragtay inuu hor yaallo weeyaan. Ismu ishaaraha marka shay la ishaarayo waa shay maarata indhaha ku haysid weeyaan. Waxyigii oo soo deganaya nabiga kusoo deganaya calayhi salatu wasalaam, saxaabadu ay maarata qorayeen, akrinayeen, ayaa maarata la tilmaamaya kitaab laleeyahay maarata. Qur-aankuna kitaab bimacna almaktuub, waa waxa la qoray weeyaan, waa qoran yahay. Malaa'igtu waxa hore baa loo qoray ilaa agtiisa qadarta Ilaahay subxaana wa tacala kaana maktuuban.
Xaggaas baa lagu qoray oo Ilahay qadartiis waa qoray kitaabka soo dejinaya. Nabigana calayhi salatu salaam kusoo degona ilaa 30 saxaabaa fadhiyo qorayay, magaranaysa, nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxa weeyaan wuxuu tilmaamaya in la oo la qorayo maasa loo qorayo. Dadku waxa weeyaan waxay ku qori jireen dhagax iyo maqaar iyo lafaha geela ayaa lagu qori jiray Qur-aanka waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa garanaysaa maqaarka kabacdi maqaarka waa fii raqin manshuur, si Qur-aanku leeyahay, harag la magdeeyey taan warqadda la helin ka hor bixin. Waqtiga nabiga warqad lama isticmaali jirin, laakiin waxaa la isticmaali jiray bedelkeeda maqaarka xayawaanka ayaa maarata la magdeyn jiray. Markaas hadda la jilciyo ayaa warqad loo isticmaalaya. Qur-aanka waa ayaa la qoraya maarata. Kitaab ayaa marka qaar leeyahay kitaab. Marka waa kitaab weeyaan Qur-aankani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Hada kitaabun, yani waa kitaab weeyaan, waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Qur'aan baa la yidhahdaa liannahu yuqra. Marka Qur-aanka laba arrimood waa soo kulmiyey, waa lasoo kulmiyey. Yuqra'u maa fi suduur, qalbiyada waxaa ku jira waa lagu xifdiyo, waa la akrinaya. Kadalika yuktabu fi suduur, sadaryaana waa lagu qora. Labadaas waa lagu xifdiyay Qur-aanka. Dushana waa laga yaqaanaa, carabtana baa xifsan, qoraalna waa la qoraya, magaranaysa. Labadiiba Ilaah ku ilaaliyey jala wacala Qur-aanka ilaa qiyaama saaca Qur-aanka ku ilaaliyey, oo shaqal yar haddii laga bedelo carabta dadkaa fahmay. Kitaab saas loo xifdiyo ma jiro koonka Qur-aanka ahayn. Kitaabun, kitaab weeyaan weyn oo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa la sugay, wax nusqaana kuma jiraan, wax khaladi kuma jiro. Bulaqada dhammaanteed iyo cid kastoo luqada carabiga taqaana waxay isku raacsan yihiin kitaabkaani habka u dhisan yahay luqadiisa wax lamida koobka inaysan jirin. Qur-aanku ma garanaysa, qofka inuu jaahil ka noqdo uusan garanayn oo waxyaalaha qaar fahmi waaya laga yaaba, laakiin qof yaqaan luqada oo mutamakin ku ah wuxuu markhaati ka noqonayaa wax yar wax ka yaqaan luqada inuu maarata wax u dhigmo sida loo sugay Qur-aanka Ilaah u dhisay alfaadiis wax lamid aysan jirin. Sidaa darteed baa Quraysh aftahama ahay luqada carabiga ayaa lagu yidhi 10 aayadood oo lamida Qur-aanka keena. Hal suurad ay ku dhiiran waayeen marka, leanna waa kitaab ka baxsan basharka, yani habka wax u dhiso ka baxsan weeye. Uxkimat aayaatuhu min xaysu albinaa, waa kitaab la sugay weeyaan. Kabacdi markii la dhisay oo si fiican aayaadkiisa iyo luqadiisa iyo balaaqadiisa iyo axkaamtiisa la dhisay ayaa waxaa loogu sii daray waxa la tafsiil, in la sii cadcadeeyo haddana waa mucjizadiisa kale ka mid. Uma dabadeed fusilat, waa la faahfaahiyey, waa la sii caddeeyey, waa la faaqiday. Uma fusilat aayaatu. Qur-aankani tafsiilka la caddeeyey daraaddeeda, ama nabigu ha caddeeyo calayhi salaatu salaam axaadiistiisa, ama Qur-aanku asagu hays tafsiiliyeen, ayaa wuxuu keenay inuu noqdo kitaab nolosha waxba aan ka tegin, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Way kitaabkaas sida kitaabka qiyaamaha lagu sheegay Qur-aan saasoo kale kitaabka weeyaan. Ama sida yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi shay tibyaanan likulli shay. Xaqiiqadu waa saas weeyaan, wax kastaba waa kitaabka waa lagu qoray marka caddayntiisa iyo aayaadkiisa. Saxaabadu waxay yidhahdeen, waxay dhihi jireen: maa min taa'irin yuqallibu janaaxayhi fi samaa ilaa waqad dukira lana minhu cilma. Shimbir duulaahay ma jirto hawada ku duula ilaa cilmi baa nooga sheegay. Wax kasta waa la cadeeyey, masalo maskaxdaada ka baxsan maskaxda soo dhigaado kitaabka laga heli ma jiro. Taas waxay khilaafsan tahay nimanka calmaaniyiinta ee diinta islaamka cadowga ku ah, ee fikrada reer galbeedka soo cabay, ee ku oranaya oo kitaabkii uu soo degtay waktigaa 1400 sano ka hor yaa maanta nolosha la socon karaya kuleeyahay ay kuleeyahay maganaysa. Waxa uu asaguna ku dhaqmayona waa wax bini aadami ay 200 iyo kuwa sanaale ay dejiyeen weyaan. Marka xaqiiqadooda aan ognahay, waxyaalaha qaar markay wadciga cid ogeysa waa garanaya, taariikhda meesha ma garanaysa, waa wixii Napoleon iyo ma garanaysa wax khuraafaadka ay sheegeen. Qur-aankani Ilaah wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mufasal, la caddeeye maa wax kasta oo loo baahan yahay. Noloshu hadday hormarto oo bini aadamku noloshiisi hormarto, Qur-aanku asagaa la soconaya nolosha bini aadamka.
Sababta wuxuu leeyahay qaacido uu dejiyey oo qaacidadaasi laftigeedu furfuran, nolol kasta la soconaysa ayuu leeyahay subxana wa tacala. Khalqigana bini aadamka Alla abuuray subxaana wa tacaala. Bini aadamku waxyaalaha waa haabit, waa sugan yihiin, waxna waa isbedelayaan. Qur-aankuna labadaba u isticmaala, waxna waa sugan yihiin, waxna waxa weye qaacidooyin la soconayo sameeyey. Wax kastaba maanta loo soo laabtay labada qur-aanka sameeyey. Bini aadamku isbedel maa meelaha qaarkood ma arki karayno, bini aadam horumara leeyahay. Miyaan arkayna bini aadam bir ah socota? Aan arkayna magaranaysa? Ma bini aadam aan shahwad lahayn baan arkayna, ma garanaysa, oo malaa'ig noqday? Maya. Bini aadamku waxa weye xagga baahida waa asagii, xaggii fikradii waa asagii, xaggii magara shahawaadka waa asagii, xaggii akhlaaqda. Insaanku tadabut arrintaas, insaan weeyaan, zamankaasoo ku nool yahay, ku nool yahay. Arrintaas qur-aanka aasaaskaasaa lagu dhigay, magaranaysa. Waxyaalaha ay dhici karayso inay wax ku yimaadeen, bal keen masale cusub kasta keen oo kitaabka bandhig, masaladaas qur-aanka ku xalinaya, magaranaysa. Wax kastaba keen, leannu qaacidooyinka u dejiyey. Haddii la yidhaahdo caanaha bini aadamka oo bunuugta lagu kaydinayo maanta masaa'il cusub weeyaan. Islaamaha inta la liso caanahooda bangi lagu shubo, ilmaha u baahda la cabsiiyo, sharcada maxay ka qabta caanaha laga kaydiyo bangi? Qur-aanka saacada ku tahay xukunkeeda masaajida loola soo laabanaya, ma garanaysa. Haddaad weydido xibin bini aadam, bini aadamkii oo sidee baarti noqday maanta ee xibnihiisi la kala garanayo, ma sidee baa masaladaas? Qur-aanka, kitaabka Ilahay, sunnada nabiga ayaa masale waadix ku ah weeyaan. Marka adu masale kasta keen, kitaabka Ilaahay baa maarta ayaa masaa-isha cadaynayo, horay buu maarta qaacido ugu dejiyey shay kastaba. Markaasa Ilaah sheega weeyaan, waa kitaab uxkimat aayaatuhu uma dabadeedna fussilat, waa la kala cadeeyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabiga calayhi salatu salaam wax kastoo noo cadeeyey marka uu sharaxay kitaabka Ilahi subxana wa tacala, waxyiga midka sunnada midka kale. Tafsiirku xagee buu ka yimid? Min ladun xakiim, ilaa xikmad badan xaggiisa. Xikmadiisaa keenaysa waxba usan hilmaamay subxaana wa tacaala. Xikmadiisaa keenaysa masale kasta booskeeda u dhigo. Haddana waxa weye waa khabiir Ilaahay subxaana wa tacaala, xoogogaal weeyaan. Bini aadamku wuxuu noqon doono, wuxuu fekeri doono, meeshuu gaari doono, khibrad buu leeyahay. Laakiin ninka qaanuunka ku dejinayahay berri waxaa dhici doona, bal daqiiqad ka bacdi waxaa dhici doona garan maayo. Saasaa qaarkood iskhilaafayaan maarta, marba deji kan khilaaf ilaan ma oga daqiiqad ka bacdi waxaa dhici doona. Ninkii qaanuun u dejiyaahi daqiiqad uusan garan karin wixii dhici doona, jahlnimo ku dejiy. Sababta ma yaqaan wuxuu noqon doona sanadka soo socota, ma adduunka ma sii socon doona, ma noos nolol noqon doonta, ma daqiiqada ka dambaysa maxaa dhici doona, war mahayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa khabiir, xogaal weeyaan, waa balaan asagaa dejiye adduunka, balaankeeda asagaa dejiyey subxaana wa tacaala. Marka qof shay majhuula xukun u dejiyaay, waxa weeye xukunkiisu sax noqon maayo, soo garan karin waxa imaan doona. Waa xakiim oo khabiir ah, taasaa keentay inuu kitaabka uu sugo, caddeeyana subxaana wa tacaala. Laakiin aasaaska lagu dhisay kitaabka oo lagu caddeeyey baa leeyahay anlaa tacbuduu, inaanan caabudin daraaddeeda ayaa kitaabkan loo cadcadeeyey, ila Allaha, Ilaahay mooyaane cid kale inaanan caabudin subxaana wa tacaala. Asbaabaha caddaynta dhammaanteed oo kitaabkan la sugay iyo caddaynta la caddeeyey iyo faahfaahinta la faahfaahiyey, aasaas ay ka duushay leedahayo waa Ilahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala. Kolka diinta Islaamku waxa weye tiirdhaxaadkaasi ku wareegeysaa Ilahay keliya cibaadadiisa subxaana wa tacaala ayaa tiirdhaxaad u ah ay ku dul wareegaysa. Waxaa kale ayada ka farcamaya laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi baa tiirdhaxaad u ah diinta Islaamka. Wixii kalena maata nolosha dhammaanteed ayadaasay ku dul wareegaysaa. Anlaa tacbudu, anta ku jirtahay meeshaani waa anti masdariya baan ka dhigayna oo leeyahay anlaa tacbudu. Waxaan leeyahay kitaabku waa la cadeeyey, waa la sugay, waa la makaa dhigdhigay. Anlaa tacbudu, inaanan caabudinin mooye, ila Allah, ilahi mooyaane, cid kale inaan caabudin daraaddeed, Alla mooyaane. Culimada kale qaarkood oo dhigaya antan ka dhigaya tii maarta damiiru sha'niga almukhafafa min athaqiila, oo odhanaya anlaa tacbudu, bian laa tacbudu, ha caabudinina, ila Allah, ilahi mooyaane. Anlaa tacbudu haddii anta mukhafafa min athaqiila naano, laada waxaan ka dhigaynaa naahiya, oo macna Soomaali waxaan ku leenahay ha caabudinina ila Allah, ilahi mooyaane, cid kale caabudinina. Labada marka macnuhu waa isu imaanaya.
Qur-aanku ku wareegana taas weeyaan, Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacala keligii la caabudo. Cibaadadu ha noqoto cibaada. Cibaado maxaa la yidhahdaa? Cibaado asalku waa atadallul walkhuduuc lilahi caza wajal wifqa awaamiri allo la isu duleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadoo la qaadanayo awaamirtuu dejiyey subxaana wa tacaala. Noloshu dhammaanteed haddaad fiirisid, waxa weeyaan cibaado, waxaan sameeya, waxaan ha samayn weeyaan. Intaas kaliya waa noloshu dhammaanteed, waxaan samayn, waxaan samayn. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu waxay ku dhisan tahay waxaan samay, waxaan ha samayn, sana loo caabud, waxaan qabo, waxaan ha qabanin. Khalaas, diinta Islaamka wixii ka soo hara waa iska mubaaxa ma garanaysa. Diinta maanta waa intaas weeyaan. Marka mixwarka iyo asaasku waa Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Anlaa tacbuduu ila Allah marka leeyahay, alla mooyaan cid kale caabudinina, waxay ku tusinaysaa inay jirtay markaasi Ilaahay cid lala caabudayay subxaana wa tacaala. Markaasaa nafyiga la hormariyey oo leeyahay anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaadana caabudinin ila Allah, ilahay mooyaan cid kale inaadan caabudin daraaddeeda ayaa kitaabkan loo caddeeyo, loo tafsiiriyey. Inanii anigu dhab ahaantii haddaan Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, lakum adinka ummaday, minhu ay min Allah, ilaahay xaggiisa, nadiirun digay baan ahay idin digaya, iyo wa bashiirun mid idin bishaareeya. Ilaahay keliya waxa weeyaan alqur'aan, cibaadat ullah, annabiyu calayhi salatu salaam wa dacwatu. Intay isla baabka fi suurat qur'aankii baa la ammaanay oo asaaskiisa waxyi inuu yahay, waliimaanu bilkitaab, kitaabka ilahay rumeeyo qur'aanka, Ilahay cibaadadiisa keligii la caabudo kitaabku amrayo, iyo muballiqii soo gaarsiinaya tawxiidka oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ah. Marka nabigu wadiifadiisu maxay calayhi salaatu wasalaam? Waxau leeyahay inanii anigu dhab ahaantii lakum adinka ummaday minhu alla xaggiisa nadiirun digay baan ahay. Qof markaa leedaa ku digay, jaanis uu weli haystaa weya macnaheedu inuu waxa looga digayo ka laabto, jaanis baa jira. Laakiin jaanisku hadduu tago lama yidhaa digid. Digid waa inaad maarata qof wax ku imaan doona, dhib kusoo dhici doona, inaad kasii hortagtid oo tiraahdo waddadaani waa halaagay, ha qaadin waddadana weli usan qaadin. Marka hadduu laakiin waddada ku dhaco halaagsado, wax looga digaa ma jiro, wixii dhacay waaba dhicin. Markaas xeeraya fadhaa waa kala dhicin, soo ma? Marka nadiirku waa wax dhici doona oo qofka looga sii digo. Nabigeenana calayhi salatu salaam waxaa la soo diray ummadda inuu uga digo alla cidaan ahayn inay caabudaan subxaana wa tacaala. Oo inanii lakum nadiirun, waxaan kaga digayaa an tacbuduu gayra Allah, ilahay cidaan ahayn inaad caabudiin ayaan kaga digayaa. Wabashiirun, waa idin bishaaraynayaaho, waxaan idinkugu bishaaraynaya alla keliya inaad caabudiin, janno iyo khayraad iyo barwaaqa idinkugu bishaaraynaya nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadiisuna intaas yahay, bashiir nadiir calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka qaadanaynaa qaacidada ah qofka wanaagga sameeya in lagu tashjiiciyo wanaag, qofka xumida sameeyana in loo digo. Qaacidada asalkaa maarata rususha la soo diray maa garanaysaa. Fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Dadka ahlu caqiidada, ahlu tawxiidka, ahlu khayrka waa ku baraarujinayeen, waa kusii tashjiicinayeen, wanaag baad ku jirtay, sameeya, khayraad le, janna le, barwaaqa le, Allah maarta ku taageeray. Kooxda xumida sameynaysana war ka jooga, saas bay ugu digaya maarta lakum nadiir mubashiir. Sidoo kale kitaabka waxaa loo cadcadeeyey oo loo tafsiiriyey wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigii. Bini aadamku Allah ha caabuday keli soo lama oran. Insaanku waa bashar, malaa'ig maaha, waa dhaadhacaya, waa dhaadhacaya bashar. Wuxuu u baahan yahay inuu maarata hadduu kufo inuu kaco ayuu u baahan yahay, hadduu dhaadhaco inuu dib alla xusuusto subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay wa an istakfiruu, anlaa tacbudu ay ku cadfan tahay. Kitaabka waxaa loo tafsiiriyey, loo ku caddeeyey an istakfiruu, inaad dembi dhaaf weydiisatiin, rabbakum, rabbigii, uma dabadeedna tuubuu, aad laabatiin, ilayhi, Allah u laabatiin subxaana wa tacaala, haddii ilahay kusoo laabtiin jala wacala. Hadday naftiinu idinka adkaato iyo aada kuftiin ee shaydaan wax idin qurxiyo, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiisa. Istikfaarku waxa weya almaadi, wixii horay u tegey oo idinka dhacay. Haddaad maaragtay kuftid ee markaas mi ku soo laabto, maskaxda dib kugu soo laabato ama aad miiraysatid, kabacdi waxaa laga rabaa inaad soo laabtay, toobada ilahi kusoo laabtay, istikfaarta ilahi weydiisatay.
Istikfaar min almiqfarka laga keena, wixii wax daboolo weeyaan, dembigaaga Alla inuu daboolo oo asturo subxaana wa tacaala, waa Ilahina weydiisan. Uma dabadeed tuubuu, laabta, ilayhi, Alla u toobad keena, xaaladda joogtana ka qoomameeya xumidaa samaydeen, waddadana qaada weeyaan. Uma tuubuu ilayh. Intaa haddaad samaydiin oo Alla kala caabudiin, rasuulka raacdiin, dembigiina ka dhacaad ka toobad keentiin, Alla aad usoo laabatiin, yumatickum, Ilaah waa idin raaxaynayaa, mataacan, raaxo, xasanan ee wanaagsan ayuu Ilahay ku raaxaynaya subxana wa tacaala. Natiijada raaxo wanaagsan. Dowlad haddaan dhisno toosan oo Ilaahay ka baqdo, tawxiidka lagu dhiso, dowlad loo raaxayay noqonaysa mujtamacaas, mujtamac barwaaqaysan noqonaya. Daa mujtamac la yidhahdo. Qofka shaksigana qof maarata Ilahay u raaxeeyo noqonaya subxana wa tacala. Haddii adduun lagu imtixaamo, imtixaankaas hadduu ku macaansado oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado oo raalli ku noqdo, waxaa noqonaya duruufaha adag ku yimaadeen. Waxa weya yumatickum mataacan, raaxu idin raaxaynaya, xasanan oo wanaagsan. Ila goormana idin raaxaynaya? Ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay oo ajashiinu maa garanaysaa ay maaragtay ajashiinu ay dhamaanayso. Laanna wax waaraya awal ma jiraan, adduunyadu waa wakti yar weeyaan, waa raaxa yar weeyaan. Yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, musaman la magacaabayo insaanka cumrigiisa. Adduunyada waa laidin raaxaynaya. Wa yu'ti, Ilaah waa siinayaa, kulla dii fadlin, dheeraad mid u saaxiiba Ilaah wuxuu siinayaa, fadlahu, dheeraadkiisuu siinaya subxana wa taala. Wa yu'ti kulla dii fadlin fadlahu, qofkii dheeraad u saaxiiba dheeraadkiisu Alla siinaya. Yani qofkii dheeraad acmaal dheeraada la yimaado, qofkii khayraad dheeraada la yimaado, Ilahay fadligiisu asna dheeraad buu siinaya subxaana wa tacaala. Ila yani camalkaa ku xiran tahay intaad fadli lagu siinaya. Hadaad waajibaadka dukato ee sunan ku dartid, fee dheeraad baa lagu sii siinaya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xoola ku siiyo ee wixii dheeraadkaa kaasoo haro qof siidid miskiina u baahan, asna fadligiisa Ilahay ku siinaya. Fadliga Ilahina wax u dhigmo ma jiraan iyo barwaaqadiisa subxaana wa tacaala. Wa yu'ti, qaacido weeyaan, wa yu'ti, Ilaahay waa siinayaa, kulla dii fadlin, dheeraad mid u saaxiiba oo xagga khayraadka, fadlahu, Ilahay dheeraadkiisu asna siinaya. Fadliga Ilahina wax u dhigmo ma jiraan subxaana wa tacaala. Wain tawallow, asalkeedu wain tatawallow bay ahayd. Wain tawallow, hadday jeestaan marka kooxdii wanaagsaneed waa la soo ma haday ku gacan sayraan wadaas wanaagsan, waxaa ku tiraahdaa: fa innii anugu akhaafu, waan baqayaa, calaykum dushiina cadaaba yowmin, maalin ciqaabkeed baa idinkaga baqayaa, maalintaasoo kabiirin aada u weyn. Saas ku dhaha nabiga alayh salatu wasalaam. Hadday jeestaan oo diidaan, ku gacan sayraan, waxaa ku tiraahdaa: Alla ilahay ciqaab weyn baan idinkaga baqayaa, maalin aada u weyn. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowm, maalin cadaabkeed, maalin weyn, maalintii waa kabiir lagu sii sifeeyey. Ila Allaahi, Alla intii ka oo keli ah, xagga Alla keli ah ayuuna marjicukum noqodkiinu ahaaday. Meeshaad u noqonaysa meel kale loo laabanaya ma jiro, shay inta la sameeya iska dhamaana ma jiro, Ilahay baa loo laabanaya. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, qadiirun kii awooda weeyaan. Oo insaankii yaana soo celinaya iyo dulmil moos u imaanayo, arrintaas soo ma imaanayso, maxaa yeele Ilahay awood u furan buu leeyahay subxana wa tacala. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alaa innahum yafnuuna suduurahum. Ayadka marka la caddeeyey miraha ka dhalanaya rumaynta iyo miraha ka dhalanaya beeninta tawxiidka la beeniyo, ayaa Ilahay wuxuu caddaynayaa sida dacwada nabiga alayh salatu marka tawxiidka lagu yeero dadka say ula dhaqmayeen. Ayaadkaa ugu dambeeya markaasaa Ilahay leeyahay: alaa, war soo jeesta oo kale weeyaan, jiifka ka kac. Eraga xarfu tanbiih baa la yidhahda. Tanbiih waxaa laleeyahay eraga Ilaahay sheegayaa la rabaa inaan si fiican u dhegeysano oo aan dhuuxno maarata, sidiisoo si maaragtay maskaxda isagoo u maalin maskaxdanada maarata loo tara. Alaa, waroy, jiifka ka kace. Innahum, ayagu dhab ahaantii kooxda xaqa loo sheegaya, yafnuuna, way laabayaan, suduurahum, laabahooda iyo qalbigooday laabayaan, liyastakfuu, inay iska qariyaan, minhu, min Allah, Ilaahay inay iska qariyaan daraaddeed, iyagoo doonaya Allah inay ka qariyaan waxaa qalbigooda ku jira ama maarata ay dareemayaan, ayay maaragtay laabahooda ay laabayaan. Qofka la leeyahay laabtuu laabay, Suurtagal maaha laabtayda inaan qof ka laabo caadiga ah, laakiin laabitaanka maxaa loo jeedaa? Qofku markaa wax loo sheego, khayrka u sheegay, hadduu maaragtay saa yidhaahdo, madaxa hoos u dhigto, muxuu sameeyey? Xabadkiisi waa laabay, soo maa? Marka nabigu wax u sheego, ayagoo ka biyo diidaya hadalkiisa ee kahashada ay kahanayaan, ayaa waxaa loo sheegayaa falalkooda ka muuqanaya. Ninka wax u sheego nabigu saas buu leeyay, madax laabta hoos u dhigto. Marka laabta sooma laabay madaxiisa, wuxuu diidayaa in la arko wejigiisa karaahiyada iyo kahashada ka muuqata. Nabigu ma garanaysa calayhi salaatu wasalaam nacayb u qabo iyo dacwada iyo maarata waxay lamid tahay waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu munkar. Marka aayaadka lagu akriyo tawxiidka ayaa waxaad ka garanaysaa kahashada wejigooda hore ka akrinaysaa. Waxaa wejigiisa magara isku keeno weji cabuusnimadiisa ka garanaysaa. Yakaaduuna yasduuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina, waxayba sigaan baa inay kusoo boodaan qof xaqa u sheegay. Waa nooc maaragtay inficaalka iyo raddu ficliga qofka ka muuqanaya jirkiisa. Shayga markuu nacayo, shayga markuu diidsan yahay, calaama lagu yaqaano wey. Ithnaau suduur iyo laabitaanka qalbiga laabo, ithnaau suduurkuna waa nooc kale wey. Marka loo sheego xaqa, qofka madaxuu raaricinayaaho waxa weeyaan kahasho, magaca inaan ku maqlo ma doonayo ku leeyahay, maarata garanaysaa. Kii maarata wax balaayo akrinaya soo socdo, inaan dhegeysto ma doonayo, madaxa hor u raacinaya. Isaga maslaxadiisii xaqii tawxiidkii baa loo sheegay, nimanka loo sheegay, ma garanaysaa. Markaas Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala kooxda mutamaridiinta alla ka baxday, alla wuxuy inahum ayagu dhab ahaantii yasnuuna way laabayaan. Hanaa bimacnaa waa lafa shay, wuu laabay, ma garanaysaa. Thaaniya cidfihi ee Qur-aanka ilahay, ma garanaysaa. Yasnuuna suduurahum, laabahooday laabayaan caro daraaddeeda iyo kahasho, liyastakfuu minhu, inay alla iska qariyaan daraaddeed oo diidayaan waxay u sheegay karaahiyadaasi in la arko iyo cadaawada ku jirta diidayaan, ma garanaysaa. Markaasa ilahay leeyahay, ilahay waxba kama qarsoomi karaa. Si kasta madaxa ugu raaricdiin iyo laabiin aan laabtiin, Ilaahay subxaana wa tacala wax laga qarin karaya ma jirto. Markaasa ilahay alaa wuxuu xiina yastakshuuna, markay isdaboolayaan, hiyaaba dharkooda markay isku daboolayaan, markay dhabka saarayaan, tikaha weyn ay saarayaan, yaclamu waxa la wuxuu ogyahay maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo maa yuclinuuna, waxay banaanka soo dhigayaan. Ilahay ogyahay. Iska dhaafo madax raaric, laakiin xataa tika weyn isgeli, ilahay wax qalbigaa ku jira waxba kama qarsoon subxaana wa tacala. Waa soo mid Ilahay subxana wa tacala, wax laga qarin kara gaalnimada qalbiga ku jirta, karaahiyada diinta u qabaan, xaqay tawxiidka say u neceb yihiin, si kastay bustayaal waaweyn isgeliyaan ama magaranaysa tikayaal hoosta ka galaan, ilah waa soo mid weeyaan subxana wa tacala, waa ogyahay waxay qarsanayaan. Alaa wuxuu xiina yastakshuuna, markay isku daboolayaan fiyaaba dharkooda, ayuu yaclamu, ilahay wuxuu ogyahay maa waxa ay yusiruuna qarsanayaan iyo wamaa waxa ay yuclinuuna banaanka soo dhiganayaan. Maxaa yeelay inahu ilahay dhab ahaantii caliimkii ku aqoon badan weeyaan bidaati suduuri, laabaha xaaladahoodu garanaya subxaana wa tacala. Huwa aladii yaxuulu bayna almari wa qalbi, laabaha waxaa maarata u saaxiibka ah oo ku yimaada karaahiyada, nacaybka, kahashada, wanaagga, waxyaala dhammaantood oo acmaal qulub ah laabuhu ay sameeyaan, ilah waa ogyahay subxana wa tacala, waa ka qarsoomi maayo karasa. Wahuwa aladii yaxuulu bayna almari wa qalbihi wa qalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan subxaana wa tacala. Qalbigaas ilahay maamulo jala wacala, waxba isaas ka qarin baa leeyahay maanta, ilah waa ogyahay. Marka nabigu ma daalacanayna qulubta dadka, muusana garanaynin waxa ku jira qalbigooda, laakiin khaaliqu samaawaati wal ard, ilahay insaanka abuuray oo qulubta abuuray ayaa leynkooda qarxinaya. Leynkooda dhammaantiis waxa qalbiga ku jira banaankaa la soo dhigaya, sababta ilahay waa qalbigooda ogyahay subxana wa tacala. Markaasaa leeyahay waxay madaxaas ku raaricinayaan waa xumi bay qalbiga ugu jirtaa, laakiin ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Maxaa yeelay inahu caliimun ku aqoon badan weeyaan bidaati suduur, laabaha waxaa ku jira ilaas waa ilahay wax.